Cabdulaahi Xasan Xaaji Yuusuf da'diisa iyo muuqaalkiisa isma laha, waa 25 sano jir u muuqda da'aadda 12 sano. Isagoo uu jiray 5 sano ayuu haleelay neerfe dhantaalay caafimaadka jirkiisa iyo maskaxdiisa. Waxa uu ku xanuunsan yahay deegaanka Qarxis oo hoostaga degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Waxaa gacanta ku hayay qoyskiisa, waa qoys danyar ah, waxaana xaaladiisa caafimaad wax looga qaban waayay gudaha dalka, sida Xasan Xaaji Yuusuf oo ah aabbaha Cabdulaahi ay u xaqiijiyeen dhakhaatiir uu u geeyey.
25 sano buu wiilkaanu jiray. Haddii annagu kolleyba Ilaah baa wuxuu qaba yaqaan, laakiin taqaadiirta waxay yidhaahdeen dibadahaas meelaan Turkiga iyo meelaan dibadahaas ahayn ama Hindi ahayn wax lagama qaban karo. Ninkaan dheerfuu qabaa, dhulkaa dhul dhaqaalena annaguna dhaqaalo ma hayno. Haddii dhulkaa dhaqaalo uma hayno, wax dhaqaala aan u hayno ma jiro. Saanu ulahayn hebelow hebel ma taha iyo kanoo takhtar ma taha iyo kanaa dhakhtarkii ugu sarreeyay waddanka kaan ugu geynaynay oo ku wareernay. Intaas wixii waa nagaga dhammaadeen. Hadda awalna hanti ma aanaan lahayn, meel lagu hayaba maba leh oo balbaladaasaan ku haynaayo, oo haddee gurigii loo dhisi lahaa iyo meeshii lagu hayn lahaa halkaasaan habeenka ku horseexdaa. Aniga wiil baa ku horseexana. Hadde waa ku dhibannahay intaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay daaweeyo. Ilaahay baa daaweyn kara, laakiin dadka islaamka ah oo meel kasta ay joogaaniin oo muslimiinta ah oo Ilaahay ku xiran oo iyo dadka hay'adaha maxalliga ah iyo dadka wax bixiya iyo dadka wax sadaqaysta iyo dadka sakada bixiya, waxaan leenahay wiilkaa wax ku sadaqaysta. Wiilkaas dhakhtar buu u baahan yahay dibadda. Ilaahay baa qofka maaragtay qofna wax siiyey, qofna wax siin. Idinkana maaragtay Ilaahay qofkii Ilaahay wixii gacantiisa ku jiraaneen, tilka ayaam bayna naas weeyo. Annaga ninkaasaan ugu xanuunsan oo ku dhibannahay oo tabarna uma hayno. Ilaahay subxaan qaadir ahaa ma garanaysaa baa daaweyn kara. Qoladaanu khayr Allah siiyo, Garow way ka yimaadeen, Ayl bay ka soo gaareen, waana soo mareen. Annaga wiilkaasay usoo maaragtay usoo tacadeen, galabtay noogu yimaadeen, soo booqdeen. Waxaan ka codsanaynaa ma dadka walaalahaya oo islaamka oo meel kasta uu joogo wiilkaa in waxna kala qabto. Annaguna waa ku dhibannahay oo aad baan ugu dhibannahay. Cunnada afka loogu guraa, gacantiisa wax kuma cuni karo oo kuma qaadan karo, biyaha gacanta afka kuma qabsan karo gacanta. Cillad haysata weeye oo maaragtay aan neerfaan u malaynay. Taqaadiirtu neerfay yidhaahdeen, dibadahaasa wax laga qaban karaa, Turkiga iyo Hindiya meelaha u dhiga bay yidhaahdeen. Dhaqaalo u weynay, Ilaahay baan u bandhignay. Islaamkaas iyo wixii arrada jooga oo wax bixinaya oo wax sadaqaysanaya oo saka bixinaya baanu u bandhignay. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, wiilkaa wax nagala qabto. Ilaahay hayna barakeeyo meel aad joogtaanin. Habeenkii lama seexanayo gurigaa wax jooga xaafadda magaalada waa ka saarnay, meel baa meel koonaa baa noogu yimi haddeer ninkaa noogu yimi. Marka halkaasaanu ku haynaayo koonahaa. Mar dadka meesha waalida baan dabcan inaan geyno, waxaa la yidhi war meeshaa wiilkaa laguma hayn karo oo annagu ma hayn karno. Marka wiilkaan wax yar baa u dhiman, neerfaha ma garanaysaa baa haya, dibadahaas wax laga qaban karaa. Marka walaalayaalow, wiilkaa wax nagala qabto arrintaa. Khayr Allah ina siiya, dembigeena Allah dhaafiyo, dembiga waalidkiin. Adeerow, haa, waa u geynay dhakhtarka neerfaha Gaboose, waa u geynay. Dhakhtar dhiman jiray oo Maxamed Jaamac dhowr jeer baa loo geeyey. Niman caddaana oo kale oo maaragtay Masaariya waa loo geeyey, kuwo kale oo Soomaaliya dibadaha ka yimi waa loo geeyey. Dhakhtarka neerfaha haddeer jooga oo ayaana weyd lahaa waa maqlayn, khayr Allah siiye, wax badan buu soo shaqeeya ninka la yidhaha Gaboose, dembigiisa Allah dhaafo, Maxamed Jaamac Allah u naxariisto. Intaasoo dhakhtara waa u geynay iyo ka badan iyo kuwo badan Soomaaliya oo dhan waa manka iyagaa waxay yidhahdeen dibadaha loo dhiga ninkaas, nimankaa waxba kama qaban karnay, dibadaha loo dhigay yidhaahdeen ninkaa. Marka waa ka ninkii xaalkiisina waa u jeedaaniin. Isaguna hadde waa ninkaa maaragtay iska orordaaya, meel saxare iskama duwo, tuunji baa lagu fariisiyaa. Waa kan tuunjigiisi, waa kan kanaa lagu fariisiyaa. Marka kan xagga kursiga kaasaa lagu fariisiyaa. Marka annagu ninkaas saasaan ugu dhibannahay. Dhaqaadiirtu marka waa u geyna, waxay yidhahdeen dibadaha loo dhigo, moogta wiilkaa waxba kama qaban karnay.
Cabdulaahi oo ah curadka qoyska Xasan Xaaji Yuusuf waxaa hadda hoy u ah balbalo yar oo qaybna dhagax ama jaajuur ka samaysan, qaybta kalena jiingad, maadaama qoyska Xasan uusan lahayn guryo ku filan. Telefishinka STN uu ku guda jira howlmaalmeedkiisa shaqo ayaa ku booqday deegaanka Qarxis ee gobolka Nugaal. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ah ee Soomaaliya Telefishin Network STN, deegaanka Qarxis.